War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu sheegay in lagu hakiyay shaqooyinkii iyo awoodihii wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Warkan ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri: markuu arkay tillaabooyinka khilaafsan dastuurka ku meel gaarka ah ee dowladda Soomaaliya ee uu qaaday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, markuu ka weecday waajibaadkii loo idmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqeynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka sida ku cad khudbaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka jeediyey Golaha Shacabka 1dii May 2021-da, isla markaasna goluhu uu tixgeliyey ansixiyana soo jeedintaasi. Markuu arkay in ra'iisul wasaaruhu uu qaadanayo tillaabooyin aan laga fiirsan oo dalka u jihayn kara khalalaase siyaasadeed iyo mid amni. Markuu arkay in wasiirka koowaad uu sameynayo isku day ku xadgudub xuquuqda iyo sidoo kale mushaaraadka ciidamada qalabka sida awood khaldan in loo isticmaalo hay'adaha qaarkood. Markuu xaqiiqsaday in ra'iisul wasaaruhu la tashi iyo wada shaqeyn uusan la lahayn madaxweynaha, isaga oo ku dhaqaaqay in uu soo saaro go'aano kali ku ah oo aan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka, taasi oo ka dhalatay xil gudasho la'aan. Waxaa lagu yiri maadaama madaxweynuhu uu yahay astaanta midnimada qaranka, ilaalinta iyo sidoo kale horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka, madaxweynuhu waxa uu xeeriyey qodobadan. 1. Maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu jebiyey dastuurka ku meel gaarka, waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan warqadaha ka soo baxa, gaar ahaan xilka qaadis ama magacaabis, inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo uu xil ka saaran yihiin guddiyada magacaaban ee arrimaha doorashooyinka. 2. Inta lagu guda jiro xaaladdan, hay'adaha kala duwan ee dowladda waxa ay sii wadayaan howlaha ay shacabka u adeegayaan ee lagama maarmaanka u ah socodsiinta howlaha xukuumadda, si waafaqsan qodobka 102aad ee dastuurka ku meel gaarka, oo ah in si cad mid u qeexaya in wasiir kasta uu isagu mas'uul ka yahay howlaha wasaaraddiisa, ayna tahay in lagu tixgeliyo iyaga oo aan ku dhaqaaqi karin xilka qaadis ama xil magacaabis inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Waxaa kale oo lagu yiri warkan ka soo baxay Villa Soomaaliya, maadaama ay dhammaystirmeen dhismaha guddiyada doorashooyinka heer federaal ee FID iyo sidoo kale kuwa heer dowlad goboleed ee SID, xalinta khilaafaadka si buuxda loogu heshiiyey habraaca doorashooyinka, miisaaniyadda, qorshaha amniga doorashada iyo dhammaan waxyaabaha ay ku xiran tahay qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 iyo habraacyadii lagu xaliyey tabashooyinkii ka soo laabtay 27-kii May 2021, lana gudagalay doorashada labada aqal. Sidaa darteed, waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan hay'adaha ay khusayso howlaha doorashooyinka inay dardar geliyaan si waafaqsan jadwalka doorashooyinka ee la faafiyey. Hadalkan ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaan lagu daabicin warbaahinta qaranka Soomaaliya, taasi oo dhowaanahanba aan soo gudbinayn wararka ku saabsan ishaysadka ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqda mar kale mid xiisadda meel sare gaarsiinaya.